Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sameeyey tallaabo aan horey loo arag oo ay shacabka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qayb ka mid ah wakhtigiisa shaqada siiyey in muwaadiniinta Soomaalida uga jawaabo talooyinka iyo tusaalooyinka ay ugu soo direen iimayl uu horey u sameeyey, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay ugu soo diraan fikirada iyo talooyinka ay hayaan. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa dadkii u soo diray fariimaha si caadiya uga jawaabayey, islamarkaana u sheegayay in dowladdu ay ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee shacabka. Waxayna ahaayeen dhammaan fariimahaasi ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed kuwo muhiim u ah xukuumadda, isagoo uga mahad celinaya ra-iisul wasaaruhu dadka u soo diray fariimaha ku salaysan daljacaylka iyo tallaabooyinka ugu wanaagsan ee loo mari karo horumarka dalkeenna.
Wasaare Khayre ayaa markii ugu horreysay samaystay email uu ugu talagalay inuu ku dhagaysto fikradaha ay soo dirayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si uu ula socdo waxa ay qabaan oo dhibaato ah, sidoo kalena uu u dhagaysto fakarka ay ku kordhinayaan hanaanka dowladnimada dalka. Tallaabadan ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba. Waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare uu si toosa dadka ugu fasaxo in aragtiyadooda ay ugu soo diri karaan email, taasoo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu mar walba emailadaasi baari doono uuna u xil saari doono dad markaasi iyagu ka shaqayn doona si ay usoo ururiyaan fikradaha iyo cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddooyinkan waday tallaabooyin shacabku ay soo dhoweynayeen markii dhowaan uu tegay isaga iyo golihiisa wasiirada magaalada Kismaayo, halkaa oo ay ku qabteen shir taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya ay ku shirto iyada iyo madaxdeedaba meel ka baxsan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale intii uu joogay magaalada Kismaayo waxa uu booqday xarumaha ciidamada, dekedda, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale. Sidoo kale waxa uu tegey deegaano tuulooyin ah oo ku dhow magaalada Kismaayo, halkaa uu kula kulmay dadka reer miyi.